أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك، لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها، وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، ومن بعد. Casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 62aad oo Suuratu Zumar ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Allahu khaaliqu kulli shay. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo hadlay dadka Ilaahay ku caasiyay sida loo cadaabahayo iyo kuwa Ilaahay caabuday sida loo jannaynhayo, Ilaahay nooga soo hadlay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan haddana loo noqday noo sheegahaya dalaa'il aluluuhiyati waltawxiid, waxyaalaha Ilaahay ilaahnimadiisa iyo waaxidnimadiisa tusahayo. Allaahu alla khaaliqu kulli shayin, shay kasta kii abuuray weeye. Alla waa kan wax walba abuuray. Waxaan waxba abuurin Alla lama dhihi karo, ilaahna laguma sheegi karo, mana la caabudi karo. Ka cibaadada mudan oo Allah la yidhaahdo waa kan wax walba abuuray weeye. Saas weeyaan. Hada khalqu llahi faaruunii maada khalaqa aladiina min duunihi. Aayad kale Ilaahay ku yidhi: waxaan oo dhan Ilaah baa abuuree, waxaa kale aad caabudaysa Ilaah ku sheegaysaan, bal itusaa waxay sameeyeen, waxay adduunkan ka qabteen, maxay Ilaah ku yihiin, maxay tareen? Ilaahay waa kaa wax walba asaga abuuray, isagoo ayagoo aan jirin adduunkan keenay. Wax walbana siduu rabo u abuuray, siduu rabo ugu tasarufaya, markuu rabuu noolaynaya, markuu rabuu dilaya, kii rabo hodan buu ka dhigaya, kii rabo faqiir buu ka dhigaya, mid caafimaad buu siinaya, mid waa la xanuujinaya. Noocyo badan bay ka kooban yihiin khalqigiisa. Wax walba asaga abuuray subxaanah.
Wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, wakiilun kii wakiil ka wey. Wax walbana Ilaahay asagaa wakiila, macnaha isagaa maamula, isagaa hogaamiya, isagaa u taliya, asagaa iskale. Marka waxaa kale la caabudahay marka maxay yihiin waay? Allahaasaa mudan in sharcigiisa la qaato, amarkiisa la qaato, in tawxiidkiisa lagu dhago, in cibaadadiisa maarata asaga lagu khaas yeelo, cibaadada asaga lagu gaar yeelo. Lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, ay mafaatiixu samaawaati, samadaha furahooda iyo walarda, arlada. Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan khasaa'inta wax walbaba caalamkan, toddobada samadood, toddobada ardaba Allah ayaa furahooda gacanta ku haya, isagaa u taliya. Cidaan asaga ahayn shaqo kuma leh, cidaan asaga ahayn shaqo kuma leh. Walilaahi khasaa'inu asamaawaati walard, aayadaha kale ay leeyihin, cirka iyo samadaha iyo arlada khasanadahooda caalamka waxa ku keedsan oo dhan Ilaahay asaga haya. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Ilaahay asaga wax walba gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Saas weeye. Lahu lilaahi, Ilaahay unbaa u sugnaaday iskale maqaaliidu samaawaati, samadaha furahooda iyo walarda, arlada furahoodii, khasanadahoodii waxa ku jira o dhan asagaa iskale. Waaladiina kuwa kafaruu ku kufriyey oo diiday biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa Qur'aanka kuwa diiday oo inay rumeeyaan, inay ku dhaqmaan, inay dastuuri dhaqan ka dhigtaan kuwa diiday, ulaa'ika kuwa diiday Ilaahay aayaadkiisii, Qur-aankiisii, shareecadiisa diiday, hum ayaganba alkhaasiruuna kuwa khasaare ah. Haddii wax khasaarayba ay jiraan, dadka khasaarada ay ku kooban tahay, khasaaro ka weyn aan jirin, waa kuwa khasaarada ay ku dhacday kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey. Kuwa aayaadka Ilaahay ku kufriyey waa khasaareen buu leeyahay. Maantana annaga waxaan u malaynaydaa inay faa'iido gaaladaba nala waaweyn, ayagoo diintii Ilaahay, aayaadka Ilaahay diiday. Gaalada iyo kuwa gaalraacayaasha la yihahdo, mabaadi'da gaalada ku dhaqmayo oo afka Islaam ka sheeganayo, aad bay adduunka u buuxaan, khasaaray ku jiraan bur Ilahay. Waanu Ilaahay cirka dhulka abuuray bay Qur-aankiisa diideen, aayadiisa diideen, shareecadiisa inay ku dhaqmaan dastuur ka dhigtaan bay diideen, inay mabda'i caqiide ka dhigtaan bay diideen. Marka waa khasaaray ku jiraano. Waa wax Ilaahay Qur-aankiisa u dhaamaa jira, waa wax Ilaahay u dhaamaa jira. Maxay markaa waxaan faa'iida lahayn bay ku mashquuleen, wixii faa'iida lahaa bay ka tageen, way khasaareen. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey, gaaloowey, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa inay rumeeyaan, inay ku dhaqmaan, inay ilaaliyaan kuwa diiday, ulaa'ika kuwaas hum ayaganba alkhaasiruuna kuwa khasaare ah, khasaaro weyn baa kuwaas qabaan buu Ilaahi u leeyahay. Qul afa gayra Allahi ta'muruunii. Qul waxaad tidhaahdaa, Nabi subanow, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaad tidhaahdaa: afa gayra Allaahi ta'muruunii acbudu, afa ta'muruunii miyaad i faraysaan, acbudu inaan caabudo, hayrallaahi waxaan Alla ahayn inaan caabudo miyaad i faraysaan, ayuha aljaahiluuna, kuwiina jaahiliinta ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee gaalada waxay isku dayahayeen inay nebiga u yimaadaan, ay yidhaahdaan, sida Ibnu Kathiir tafsiirkiisu ku sheegahayo, ay yidhaahdaan: Muxamedow, ilaahagaada waan kula caabudaynaa, annagan ilaahgeena nala caabud oo ilaahyaasha nala caabud, adin ilaahgaadaan kula caabudayna. Markaas aayaddan Ilaahay ku soo dejiyey oo nabiga loo yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad tidhaahdaa mabda'aadii mowqifkaad adoo caddaysanayo, waxaad tidhaahdaa: ma waxaan Alla ahayn inaan caabudo maad i faraysaan? Jaahiliintiina oo jaahiliin baad tihiin. Waa run, qofka heer kasta ha hasmoode, haddiiba xaqiiqada uu jaahil ka yahay, haddii tawxiidkii baan garanaynin, haddii shareecada Ilaahay aan garanaynin, Rabbulciza haddaan garanaynin, jaahil le waayo, waxa isku haya mala. Xoolaha jaahilnimo loogama baxo, awoodda oo la siiyo madaxtinimada jaahilnimo loogama baxo. Jaahilnimada waxaa lagu baxaa adigoo macrifada Ilaahay baa looga baxa, inaad Ilaahay garato, diintiisa garato, aad tawxiidka garato, Islaamku wuxuu yahay fahamto ayaa jaahilnimada looga baxa, oo shareecadii aad barato ayaa jaahilnimada looga baxa. Jaahiliin baad tihiin, Ilaahay waxaan ahayn inaa caabud maad i faraysaa? Waxba ha i farin wey, suurtagalna macquulna ma ah, mana idinka yeelayo. Ilaahay waxaan ahayn in la caabudo mana bannaan. Qul innii nuhiitu an acbud aladiina tadcuuna min duuni, wata ayadan soo marnay suuratu Qaaf. Waab la ii diiday Ilaahay waxaan ahayn inaan caabudo. Cibaado Ilaahay baa iskale, isaga cirka dhulka abuuray, isaga Rabbiga, isaga naxariistan ku socon, asaga adduunkana keena, asaga naga kaxaynay. Wax kale maxay noo qabanayaan? Waxay noo tarahayaan male. Maxaan ka caabudayna? Waxba tari maayaan. Qul afa hayr Allaahi, Ilaahay waxaan ahayn miya ta'muruunnii ifaraysaan acbudu inaan caabudo? Ayuha aljaahiluun, kuwiina jaahiliinta ahow, jaahiliin baa tihiine. Mar haddii shirki iyo kufri iyo diin la'aan igu yeeraysaan oo aad hoggaaminaysaan, hadde wax iskuma haysaan waay. Xaqiiqadii dhabta aheed oo adduunka ka jirtay oo Ilaahay wujuudkiisa iyo Ilaahay waxdaanidiisa, Ilaahay tawxiidkiisaba haddaad garanaynin oo meel kale aad aadaysaan, wax kale Ilaah moodeen, jaahiliin baad tihiin. Waxaas maad ii sheegaysaa, ana idinka yeeli maayo. Halkaas waxaad ka garanaysaa qofka haddii uu jaahilnimo, haddii uu maaragtay wax tawxiidka wax u dhimahayo ama islaamka aan ahayn, qofka hadduu kuu sheego, kuu qalqaaliyo inuu qaldan yahay, uu jaahilna yahay, waxba aadan ka qaadanaynin, waxbaa ka qaadan, ha ka dhegaysanin. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, walaqad uuxiya, waa la ii waxyooday, walaqad uuxiya, waa lagu waxyooday. Ilaahay baa dhahay ilayka adiga Nebi Maxamedow, Ilaahay baa kuu waxyooday oo ku amray oo qur-aankiisa kugu soo dejiyey. Wa ila aladiina kuwii baa loo waxyooday min qablika, adiga kaa horreeyey, nebiyaashii ka horreeyna iyagana waa loo waxyooday. Ilaahay baa kitaabkii u soo dejiyey, ku amray. Wax adiga lagu waxyooday oo nebiyaashii ka horreey loo waxyooday waxaa weeye: la-in asharakta, haddaad Alla wax la wadaajiso oo waxaan Alla ahayn aad caabuddo, layaxbatanna camaluka, camalkaadu wuu burahayaa oo waa burahayaa, waa mid. Walatakuunanna, waxaad ahaan min alkhaasiriina, dadka khasaaray baad ka mid noqon. Sidaasaa nebiyaashii ka horreyn Ilaahay faray, adigana lagu faray, lagu farhaya. Haddii aan Ilaahay waxaan ahayn caabuddo oo aada shirki samayso, camalkaada inuu burahayo. Shirkiga waa dulmi, ina shirka la dulmun cadiim. Camalkaadii wixii aad qabanaysay iyo waxa akhrinaysay iyo wixii oo dhan waa kaa wada burahaya. Marka calaa sabiili fard waay, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyaashii ka horreeyey marna shirki iyo loogama yaabo, iyagaaba tawxiidka calankiisa hogaaminhayee, laakiin halqabsi baa laga dhigay. Waa sidii Soomaalida tirahda, weelka qal maarata saca waana qaata ma ah. Waxa weeyaan dadka kalea looga digaya. Yacni waxaa kale Ilahay halkan ka caddaynaya tawxiidka inuusan lahayn gorgortan, wax lagu gorgortami kara. Suuratu Ancaam oo kale, markuu Ilaahay 18 nebi kaga sheekeeyey, Ilaahay wuxuu uhi: walow ashrakuu laxabida canhum maa kaana. Intaasoo nebi haddii ay shirka sameeyaan, kulligooda camalkooda waa buri laha. Marka tawxiidku waa qaali, cid looga maarata yani mujaamaloonayo ama cid lagula gorgortamahayo ma jirto. Cid oo maarata shirkiga lagu qadarinayo, cid allaale ciddii shirki samayso, shirki la timaado, camalkeedu waa burahayaa. Ilaahay agtiisana ku qiimo dhacaysaa, addoomaha mu'miniintana agtooda ku qiimo dhacaysaa. Marka shirkiga, tawxiidka gorgorta male, wax walba saa ka qaalaysan. Shirkigana waa wax xun oo khasaaro weyn keenahayo wey. Marka saas weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad uuxiya, waxaa loo waxyooday, ilayka adiga lagu waxyooday, lagu ogeysay, Ilaahay qur-aankiisa kugu soo dejiyey Nebi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, iyo wa ila aladiina kuwii waxaa loo waxyooday oo min qablika adiga ka horreeyay, iyagana kitaabkii Ilaahay usoo dhiibay nebiyaashii hore Ilaahay u waxyooday oo kusoo dejiyey, amray kelimadan oo ah: lain ashrakta, haddaad Ilaahay u sharig yeesho, waxaan Alla ahayn haddaad Nebi Maxamedoo caabuddo, Layaxbatanna buray oo buray camaluka camalkaada, camalkaada waa buray, camalkaada saalixa ah, cibaadadii, salaadii, soomkii, sakadii, wixii khayr aad samaynaysa oo dhan shirkigaasaa burinaya. Shirkiga waa wax xun way, camalka dhan waa burinaya. Saas weeyaan, camalkaada waa burahayaa. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ilaaliyey, xaasha inuu Ilaahay u sharig yeelo. Isagaaba la yimid towxiidka xaqiiqadiisa iyo islaamka dhabnimadiisaba qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey, laakiin calaa sabiili alfard lacalla wey. Marka hase ahaatee marka nabiga loogama yaabay inuu shirki ku dhacee, dadka ayaa lagu dhaga hadlahayaa, laleeyahay iska jira, ninkii shirka sameeyey nebiba ha ahaadee hataa looma daynahayo, waa lagu qabsanaya, Ilaahay waa ku qabsanaya, camalkiisana waa burahaya. Haddii nebigiiba saas la yidhi, haddaad shirka ku dhacdo camalkaada waa burahaya, khasaaraa kugu dhacaysa haddii la yidhi, dadka kale maxaad u malay? Waa ka sii daran yihiin. Marka shirkiga nin loo qallaynayo oo kan waa weyn yahay, kan oday waaye, kan inta waaye la dhahayo ma jiro. Cid allah ciddii shirka samayso camalkeeda waa burahaya, Ilaahay agtiisana qiimo dhacaysa. Layaxbatanna camaluka, camalkaada waa burahaya haddaad shirka samayso. Shirkiga waxaa way adigoo Ilaahay waxaan ahayn dhibi dheef u maleeyo wey, adigoo Ilaahay waxaan ahayn baryo, adigoo Ilaahay waxaan ahayn magan galo, adigoo Ilaahay waxaan ahayn ilaahnimo ama rabbanimo u caamino, adigoo Ilaahay waxaan ahayn dhibi dheef u maleeyo, nolol i geeri aad ka sugto ama ka rajayso ama ka malaysato, waa qalad wey. Kan xaajada gudo assamadka la yidhaahdo, kan nolosha iska leh, kan naxariis iska leh, kan icri dhul iska leh, kan weligiisaan dhimanin oo nool waa Allah subxaana wa tacaala. Wixii ka soo horayba waa makhluuq ducafaa wey, cibaaduna amhaalakum, addoommaha idinka oo kale wey, waxay tarahayaan male. Ku hore iyo ku hadda ku joogaba cidaan Ilaahay ahaynoo dhibi dheef leh ma jirto. Layaxbadanna camaluka walatakuunanna, waxaad ahaan min alkhaasiriina, dadka khasaare baad ahaan haddaad shirki samayso. Shirkiga waa khasaaro, shirkiga waa khasaaro. Waa ta qur-aanka suurat alxaj nooga imaan doonto. Qofka khasaarada sameey, qofka shirki ku sameeya wuxuu la mid yahay qof cirka ka soo dhacay, oo cirka ka soo dhacay buu la mid yahay khasaarada ku dhacayso. Bal iskaba dhaafe, Allaha facbud, facbud caabud, Allah alla caabud, waxaan alla ahayn ha caabudinoo Ilaahay keliya un caabud. Bal illaaha Ilaahay un facbud caabud, cibaadada asaga ku gooniyeel, isaga ku gaaryeel, isaga cibaadada u da. Waa xaq Ilaahay kugu leeyahay inaad caabuddo, xaq Ilaahay kugu leeyahay wey. Waxa lagu abuuray waa cibaado, Ilaaha cibaadada kuu abuuray, Allahaas caabud. Wa kun ahaw min ashaakiriina, kuwa Alla ku shukrinaya ka mid ahaw. Ilaahay intaasoo nicmo ku siiye, adduunkaana adoo joogin buu ku keenay, caqliguu ku yeelay, xibnahanuu kuu yeelay, ciri dhulbuu kuu dhisay, sharci buu kuu soo dejiyey aad ku dhaqanto, nicmadiisaad ku dhex gadoomaysaa, hawadiisaad qaadanaysaa, oksijiinkiisa, roobkiisaad ku nooshahay. Intaasoo nicmo Ilaahay ku siiyey, caqli buu ku siiyey. Marka waa inaad Ilaahay nicmooyinkiisa ku shukrisaa. Islaamnimadu waa nicmo, adoo tawxiidka fahmo, islaamka fahmo, diinta fahmo waa nicmo. Marka Ilaahay nicmihiisa inaad ku shukrisaa lagaa rabaa. Ma aha waxaan Alla ahayn oo aad Alla moodo ama waxaan waxba tarayn aad iska daba joogto maaha. Bal illaaha alla un facbud caabud, wa kun ahow min ashaakiriina, kuwa Alla ku shukrinaya ka mid ahow. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, kuwa Ilaahay waxaan ahayn caabuday ama kuwa Ilaahay waxaan ahayn in la caabudo dadka amrahayo baa Ilaahay subxaana wa tacaala naga siinaya warbixin, naga siinaya qiimo dhac iyo dulliga ay ku jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa qadaruu, ma qadarinin oo ma qiimaynin, Allaha alla ma qadarinin oo Ilaahay, ay maa cadamuu xaqa tacdiimih, Ilaahay weynayntiisa dhabtaha ma weynaynin. Wamaa carafu llah xaqa macrifatih, Ilaahay garashadiisoo dhabtaa Ilaahay ma garanin. Marka isaga waxaan ahayn caabudeen, marka isaga iyo asnaam iyo waxyaalaha makhluuqan kale Ilaahay la simeen, Ilaahay ma weynaynin. Wax Ilaahay ka mudan yahay ma ahayn. Ma wax Ilaahay la garab dhigaa jira? Waa wax Ilaahay lagu mathilo maa jira? Wax weynaynta Ilaahay waxle maa jira?
Wax Ilaahay wax la wadaaga maa jiro. Kuwa Ilaahay waxaan ahayn wax moodahayo oo Ilaahay u shariig yeelahayo, Ilaahay ma weyninin, way qaldan yihiin. Wamaa qadaruu, ma qadarinin oo ma weynaynin Allaha Alla xaqa qadrihi, qadarintiisa dhabta ah. Kuwa Ilaahay waxaan ahayn caabudayo, kuwa Ilaahay diintiisa aan ahayn diin ka dhiganayo, kuwa aan shareecada Ilaahay waan ahayn sharci ka dhiganayo, Ilaahay ma weyninin oo Ilaahay kama cabsanin. Waalardu walxaal alardu arladaba jamiican dhammaanteedaba qabdatuhu qabashadiisa ay tahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Ilaaha awooddiisa heerka ay gaartay ay tahay dhulka oo dhan Ilaahay inuu asaga awooddiisa maarata ku hayo. Dhulka arladan saa u ballaaran, maalinta qiyaama dhulkan oo dhan Ilaahay baa gacanta ku hayo, Ilaahay baa awooddiisa soo wada gelaysa. Waalardu arlada dhulka jamiican dhammaan, ballaarka arladaa saa intaan la eg dhammaanteed arlada, qabdatuhu qabdatullah, Ilaahay qabashadiisay ahaatay. Ilaahay baa gacanta ku haya yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Ilaahay baa dhulkaan gacanta ku haya. Marka kuwa Ilaahay keyrkiisa caabuda intay tagahayaan wey, intay tagahayaan. Waasamaawaatu samadahana matwiyaatun kuwii la duuduubay waayo, biyamiinihi Ilaahay midigtiis baa lagu duuduubay. Toddobada samadood haddii dhulka Ilaahay uu haayo, dhulka hadduu Ilaahay haayo, qabdatu qabasho Ilaahay uu haayo oo maamulayo, toddobadii samadood soo maaha, ayagana Ilaahay baa awooddiisa ku hayo. Wasamaawaat toddobada samadood matwiyaatun kuwii la duuduubo waayo, biyamiinihi Ilaahay midigtiisa, biyamiini ama biqudratihin waa lagu fasiraa. Ilaahay baa awooddiisa ku hayo, Ilaahay baa awooddiisa toddobada samadood ay ku duduuban yihiin. Micnaha Ilaahay baa weynihiisa nala baray. Toddobadaas samadood inta la eg baa Ilaahay weynidiisa waxaa ka mid a inuu isaga gacanta ku hayo oo isaga maamulahayo. Waasamaawaatu toddobada samadood matwiyaatun kuwii la duduubay biyamiini Ilaahay midigtiisa. Midigta tayna oo kale Ilaahay male subxana wa tacaala. Waa aayaadka mutashaabihaadka wey, waxbaa sii dhexgaleen, ma garanayno kayfadeeda iyo kamkeeda ma garanayno. Waa sida culimmadii salafka ay ku fasireen. Qaarna waxay dhahaan biyamiini waxaa lagu wadaa biqudratihi, Ilaahay baa awooddiisa ku maamilaya. Midigta waxaa waye bani aadamka meeshuu xooga ku leeyahay wey ayaa marka wixii xoog loo baahan yahay midigta loo isticmaalaa. Marka saa darteeda midig loo yidhi. Wayna Ilaahay gacanteena oo kale male, ma naqaano Ilaahay midigtiisa, isaga yaqaano. Subxaanahu Ilaahay baa nasahan wa tacaala, subxaanahu Ilaahay kii nasahan wey, wa tacaalaa sarreey wey, camaaga yushrikuuna cala la wadaajinaayeen. Waxay Ilaahay ku la wadaajinaayeen, waxay Ilaahay la caabudahayaan, Ilaahay waa ka sarreeyaa. Waxay gaalada subxaanahu marka waxay gaalada Ilaahay ay ku sifaynahayaan oo caajisnimo iyo nusqaan ay ku sheegahayaan oo heer ilaahyaal kale inay caabudaan ah, waxaas Ilaahay waa ka sarreeya. Ilaahay kaamilnimo 100% ka badan baa Ilaahay u sugnaatay. Nusqaan oo dhan Ilaahay waa ka nasahnaaday. Subxaanahu Ilaahay kii nasahnaa way hufan, ceeb ka hufan, wa tacaalaa sarreeya camaa yushrikuuna waxay Ilahay la wadaajinaayeen. Wa nufiqa fi suuri, wa nufiqa waa la afuufay, fi suuri suurkaa la afuufay. Yacni qiyaamadii baa annagoo qiyaamadii taaganba qur-aankii mashhadkii qur-aanka Ilaahay noo soo xaday, qiyaamadii baa horteena Ilaahay soo dhigay, buunka oo la afuufay, maxkamaddii oo Ilaahay hortiis lagu qaadayo, markhaatiyaasha ay yimaadeen, maarata nin walba wixii uu sameeyo kulli la keenayo. Wa nufiqa fi suuri, suurkaa la afuufay, macnaha suurkaa la afuufi doonaa. Suurku waa buunka malaku Jibriil afka ku hayo waay. Markuu Ilaahay amro afuuf, buug ka sii afuufitaanka waxaa weye uf ka sii wey, ka yeeri, ka yeeri wey. Waa naf, waxaa weeye nafqadii labaad baa la yidhaahdaa, oo wax walba ay dhimanayaan, oo wax walba ay maarata soo nooloonayaan baa lagu wadaa la yidhi. Oo marka hore buunka marka la afuufo waxay adduunka noolaa oo dhan gab bay dhahay. Haddana muddo kadib haddana buunka la afuufayo, wixii dhintay oo dhan baa haddana lasoo noolanaya, banka qiyaama laiskugu keenay. Labadaa jeerba buunka la yeeranayo, wiish waa wiish Ilaahay oo dhawaaqahayo oo marta digniin ah oo malagga Israafiil yidhahdo afka ku hayo wey, Ilaahay idinkiisa ku yeeriya. Nabigaa dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: wakayfa ancamu biha, adduunyadan see ugu raaxaystaa?
Ayadoo buunkii malaggii afka ku haayo oo Ilaahay idinkiisa sugaayo yeeri haddii la adduunyada dhamma gabdhahayso, maxaana adduunya isku raacina? Maxaa adduunyada maarata yacni iskugu mashquulina, aakhirada u ilaawa? Saasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa nufiqa fi suuri, suurkii qiyaamada la afuufay, macnaha waa la afuufi doonaa. Oo fasaxiqa waxaa suuxay, fasaciqa waxaa wada suuxaya oo suuxay man makhluuqaadkii fi samaawaati samadaha ku noolaa iyo waman fi lardi wixii dhulka ku noolaa. Buunka marka la afuufo, wax allaala wixii caalamkan kore samadaha ku noolaa, malaa'ig iyo makhluuqaad kale Ilaahay og yahay, iyo wax allaala wixii dhulkan ku noolaa oo makhluuqaad bani aadam iyo xayawaanaad iyo wax kasta ahayeen, kulli way wada suuxayaan, way wada dhacayaan, kulli way wada suuxayaan. Mid walba meedkiisa ayaa meed buu u dhacaya, wuu dhacaya kulli, ilaa man duulkii mooyaan shaa Allaahu alla doono. Inta Ilaahay doono unbaa markaa dhimanaynin. Inta Ilaahay doono oo markaa buunkaasaan ku dhimanayn. Waxaa lagu tilmaamaa sida malaa'igta carshiga, wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin amaaniya leh, malaa'igta oo carshiga xambaarsanayo, naagaha xuuracaynka jannada ku jira iyo wildaan mukhalladuunta iyo kuwaas weeyaan. Waa intaas baa maarata ilaa maa sha Allahu, oo ayaga dhimashadooda dib baa loo dhigaya, markii janni naar la kala galayo markaasaa loo dhigahayaa. Saas weeyaan. Ayaga iyo malkumoodkii markaasay dhimanayaan, ilaa man shaa Allahu, inta Ilaahay doonay mooyaan. Waxaa kale lagu fasiraa inta waxaan dhimanayn shuhadadan waa lagu fasiraa. Waa waxaa weeyaan salafkii hore waxay dhihi jireen ilaa man shaa Allah, Allahu aclam ay dhihi jireen. Uma markaa kadib haddana nufiqa fiihi, waxaa la afoofaya ukhraa, nafkhatun ukhraa, afoofitaankeea la afoofaya. Tii hore waxay ahatay dadka dhan ay ku dhammaanayeen, tan labaadtii dadka lagu soo noolaynayo waay. Marka mar labaada buunka la afoofi. Uma nufiqa, waa la afoofaya, fiihi fi suuri, suurkii buunkii iyo aakharaa la afoofi, wiishkii baa la yeerin, ukhraa mar kale ayaa la yeerinaya, oo waxaa waye nafkhat laxyaa baa la yidhaha. Fa idaa markaa hum dadkii oo dhan qiyaaman kuwii taagan waaye, yanduruuna eegahayo wixii la farafiirinhayo kulli. Buunka mar labaad markii la afoofiyo, dadkii wixii mar hore dhintay, wixii wada suuxay, cirkii dhul ku jireen oo dhan hal maray soo wada noolanaya. Marka idan marka aayadda markaa isku fiiriso, wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaat, waa nafkhada hore, waa afuufitaanka hore way, tanna marka tii dambe way. Fa idaa hum marka hum makhluuqaadkii oo lasoo wada nooleeyey qiyaamun kuwii taagan buu waay. Wixii cirka oo ku jiray oo dhintay way soo noolanayaan, wixii dhulka ku jiray kulli way lasoo wada nooleen. Waa bankii qiyaamaha iyagoo taagana la arka oo yanduruuna eegahayo oo fiirinahayo wax Ilaahay farahayo wada fiirinayo. Yanduruuna ama yanduruuna sugahayana waa la yidhahdaa, amarka eebbay sugahayaan. Nin walba jannaa lagu kaxayn, ma naar baa lagu kaxayn, welwel baa lala taaganya maalintaas. Qiyaamadii baa markaa sida arrinta, sida maxkamadda Ilaahay u dhacaysa Ilaahay noo sheegaya, oo maxkamadda Ilaahay u dhacayso, oo sideed waxyaalood baa maalinta axwaal, sideed axwaal baa dhacay, sideed xaaladood. Ilaahay wuxuu yidhi: wa ashraqat alard, arladii baa iftiintay, binuuri rabbiha, rabbigeeda nuurkiisa. Ardadan waa ardulmaxshar, bankii qiyaamo wey. Bankii qiyaamada ayaa nuurkii Ilaahay ku nuuray, nuurkii Ilaahay ku nuuray. Ilaahay markuu awooddiisa lasoo baxo, addoomihiisa inuu kala saaro awooddeeda lasoo baxo, maalintaas dhulkii dhan wada iftiin buu noqon. Waa meesha maxkamadda maata Ilaahay maxkamaddiisa lagu gaddoominayo, lagu qaadahayo. Kow waa taas kan koowaad. Marka dhulku dhan wada nuuro, dhulkii qiyaamaha, waa ashraqat alard, ardulmaxshar wey. Marka arlada dhan waa ashraqat alard, arladii baa iftiintay binu Ilaahay, macnaa waa iftiimi doontaa binuuri rabbiha, rabbigeeda nuurkiisa. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii baa la dhigay. Kitaabkii nin walba qoraalkiis, kitaabka la sheegayo kitaab alacmaal, Nin walba wuxuu sameeyey, khayr iyo shar wuxuu sameeyey ayaa halkaa lasoo dhigaya. Saas weeyaan, halkaa lasoo bandhigaya. Waa xisaabta qiyaamo, waa lagula xisaab nin walba kiiskiisa iyo dembiyadii lagu haystay, qaladaadka u sameeyaa la keenay. Kii khayr sameeyna khayrkiisii, wanaaggii wuxuu sameeyey oo dhan ba lasoo bandhigahaya. Saas weeyaan. Markaasay dadkii yaabahayaan: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaa. Mar kitaabkan maxaa waay maanta dembi yar iyo dembi weyn waxaan samaynayba waa ku qoran yihiin. Wawajaduu maa camiluu xaadiran wax nin walba wuxuu sameeyey oo xaadira ayuu helaya. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay qof dulmin maayo. Markaa dhulka markuu iftiimay, tallaabada labaad, wa wudica alkitaabu, kitaabkii baa la dhigay oo nin walow qoraal wixii laga soo sameeyey oo kiiskiisa ayaa meesha lasoo fidinaya, lasoo dhigaya. Marka saddexaad, wajii'a binnabiyiin, nebiyaashii baa lala yimid. Nebiyaashiyaa la keenahaya. Ilaahay baa weydiinaya ummadahooda wixii oo maarata diinta ku raacay, wixii diinta ku diiday ayaa la weydiinaya. Saas weya. Wa yowma yajmacu Allahu rusulati, way maanta rususha dhan la kulminayo. Saas weya. Fayaquulu maadaa ujibtum, marka maxaa laydinka yeelay? Bal warrama. Nebi kasta ummadaada ka warran, yaa tawxiidka islaamnimada kugu soo raacay, yaa ku diidaa laleeh. Wajii'a, waxaa lala imaanayaa banka qiyaam, binnabiyiina, nebiyaasha dhan baa la keenaya oo nabigeena ugu dambeeya calayhi salaatu wasalaam. Waa tallaabada saddexaad. Tallaabada afraad, washuhadaa'i, markhaatiyaashaa la keenay. Markhaatiyaasha, ilaa dadkii dembi lagu soo ogay markhaati baa loo baahan yahay. Cadaaladda Ilahay, maxkamadda Ilaahay cadaalad bay ku dhisan tahay. Markhaatiyaashii baa la keenay, malaa'igtii wax ka qori jirtay dadka, markhaatiyaashii, xibnihii baa laga dhawaajinaya, ka markhaati kacay. Dhulka ayaa markhaati noqonaya. Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha, Ilaahay yidhi. Malaa'igtii inta garab kaa taagnaa, garbaha kaa taagnaa, wax alla waxa samaynaysay ay goobjoog u ahayd baa meesha la keenay. Hebel ka warramaa lale. Wixii oo qoran ayaa haddana wixii markhaati baa lagu soo ogay. Shareecadu waxay qabtaa adduunya aakhira markhaati laa inaan wax la xukumayn. Markhaatiyaashii baa la keenaya. Waa tillaabada afaraad way. Haddii markaa kitaabkii oo xisaabtii laiskula xisaabtamaya la dhigay, nebiyaashii la keenay oo iyagana caddaynahayaan wixii xaqa raacay, wixii kale, markhaatiyaashii malaa'igtii la keenay, maxaa dhacay marka? Xukunka waa dhacay. Marka kan shanaad, waqudiya baynahum, bayna alcibaadi, addoommaha dhexdooda la xukumay, bilxaqi, xaq. Halkaasaa marka xukunkii Ilaahay dhacay, xukunkii Eebbe ayaa dhacay. Nin walbaba wuxuu samaystay, kullu mri'in bimaa kasabat rahiina, nin walba wuxuu samaystayba maalinta ayaa loo qabanaya. Addoomihii waa la xukumahaya, se cadaalada ayaa loo kala xukumahaya, se cadaalada ayaa loo kala xukumaya. Wahum walxaal baa la xukumahaya, laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Maalintaas qof la dulminayo ma jiro. Ninka wanaag la yimid wanaaggiisa, xasanaadkiisa waxba laga nusqaamin maayo, laga dulmi maayo. Kii oo maarta xumaan la yimid xumaantiisa wax looga dari maayo. Se cadaalada ayuu xukunka Ilaahay u dhacay. Waa la kala soocaya dadkii marka. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun baa leh, dembiilayaashiina u dhinac u baxa, sida Suuratu Yaasiin sheegayso. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, dembiilayaashiina u dhinac u baxa. Waa la kala bixina, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Xukunkii baa dhacay, camalkii baa la miisaamay, nin walba camalkiisa la miisaamay. Maxkamaddii aakharo wey. Wahum ayaga addoomihii laa yudlamuuna, lama dulminayo. Wa wufiyad, waa loo fulinayaa, kullu nafsin, naf kastaba waa loo oofinaya. Wawufiyad ay juuziyad, waa loo abaalgudhayaa, kullu nafsin, naf kastaba, maa camilad, waxay samaysay. Naf kastaba khayr iyo shar waxay samaysay ayaa abaalgudkiisa la siinaya. Saas weeyaan. Yowma tujzaa kullu nafsin maa camilad wey. Saas weeyaan. Naf walba waxay samaysay ma abaalgudkeeda la siinaya. Wa wufiyad ay juuziyad, waa loo abaalgudayaa, waa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf kasta, maa camilad, waxay samaysay khayr iyo shar ah ayaa abaalgudkeeda la siinaya. Wa huwa walxaal aclamu, huwa Ilaahay aclamu, ogaal badan yahay, bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan. Isagoo Ilaahay addoomihiisa mar kasta waxay samaynayaan Isagoo ogaa ayaa haddana Ilaahay sidaas maxkamadda u fulinaya. Isagoo Ilaahay ogaa addoomihiis nin walba wuxuu samaynaya ayuu haddana kitaab nin walba dembigiisa qoraalkiisaa la keenhayaa, markhaati baa la keenhayaa, xujadii baa lagu ogay. Ilaahay waa ogaa, isagoo og ayuu haddana cadaaladiisu muujinaya. Malaa'igtii ka soo qortay baa markhaati noqonaysa, nebiyaashii baa meesha imaanaya, nebigii ummaddiis raacday kale waxaa imaanaya maarata yacni maxkamadda Ilaahay baa dhacays. Wa huwa Ilaahay asagoo aclama ogaal badan yahay bimaa yafcaluuna waxay sameeyeen. Marka maalinta sideedda waxyaalaad baa dhacay. Koow, ashraqat alardu binuur rabbi, dhulkii oo nuuraay, oo meel mugdi laguma qaaday, meel iftiin ayaa lagu qaadaya xukunka Ilaah, maxkamadda Ilaahay ka dhacaysa. Iyo wawdica alkitaabu, kitaab nin walba qoraalkiisa wixii malaa'igta ka soo qortay warbixintiisaa la dhigaya, la hor dhigaya. Tan saddexaad, wajii'a binabiy, nebiyaashii oo dhan baa laga soo qaybgelinaya. Dhegaystaa la leeyahay nin walba, nebi kasta ummadaada dhegayso oo ku caddeeyo wixii ay qalad sameey, ka gaaloobay ku caddeey, kuwii fiicanaana ku caddeey. Kan afaraad, washuhadaa baa la keenay, shuhadadii, markhaatidii. Marka malaa'ig baa soo xaadirayso tiro badan oo inta adiga adduunyada joogtay garbahaada saarneed, wa inna calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin, malaa'igta oo dhan baa imaanaysa, nin walba malaa'igtiisa ayaa meesha imaanaysa oo wax ka qori jiray. Bes inta hadday dhacdo qudiya baynahum, saas weeyaan, waqudiya baynahum, meel kale xukumaya. Tallaabada shanaad oo xukunkii baa dhacay sax xaqa. Tallaabada lixaad, wahum laa yudlamuun, nin la dulminaahi ma jiro wey. Tallaabada toddobaad, wuufiyat kullu nafsin maa camilat, naf walba waxay samaysayba ayaa loo oofinaya, loo abaalgudaya. Kan saddexaad, kan sideedaad, wahuwa aclamu bimaa yafcaluun. Ilaahayna waxa weeyaan waxay addoommahay sameynayeen kii og buu ahaa, isagoo og buu haddana ku caddaynaya. Ilaahay uma baahan in markhaati la keeno oo kitaab la keeno oo maxkamad uma baahan, waa og yahay kulli, cid ku beenin kartana male, waa og yahay. Laakiin haddana Ilaahay cadaaladdu muujinayo, qaabka addoommaha adduunya intay joogaan u xisaabtami jireen ba loola xisaabtamay si ay u qanacaan. Cadaaladdii Ilahay baa la muujinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. صلى الله على سيدنا محمد.